Dhaheen nimanka weli way joogaan bay dheheen, oo meel kale isku urursanayaan, ayagoo la dagaal waxaan ku qaadaynaa bay dheheen deegaanka Soomaalida saf ballaadhana. Markii hore waaban yarayn annagoo kooxa soo gala 400 oo waddooyinkaasan taagnayne, dagaal caadi aan furaynaa bay leeyihin oo OLA iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Marka waan arkaynaa meesha ku dambayso.
Waayahay, Etoobiya diyaarada doronaysa oo aada u fara badan bay xadka Canfarta ay la wadaagto ayay ku daldashay. Warbaahinta Itoobiyana siyaabo kala duwan bay uga faaloonaysa. Maxaa ugu dambeeyay?
Ciidanka militariga dalka Etoobiya waa uu duulay. Duulaan ballaadhan ayuu qaaday ciidanka militariga dalka Etoobiya. Dabaabaad oo aada u tiro badan oo gaadiidka gaashaaman iyo hubka culus sida ayaa u ruqaansaday dhanka xuduudka saddex geesoodka ayuu u ruqaansaday. Waa xuduudka Jabuuti, Eritrea iyo Etoobiya. Warbaahinta loo yaqaano Reuters ayaa waxay baahisay inay ciidamada Etoobiya ay sii laba jibaareen diyaar garowgooda ciidan, ayagoo qalab casri ah gaadhsiiyey xuduudka ama dekadda Casab dhul meel ku aadan bay dheheen. Meel ku aadan oo qoomaalka ku aadan ah ayay Etoobiya geysay baa hub casri ah oo drones badan uu la socdo. Droneskaasi saddex bay u qeybsan yihiin: waa mid isqarxisa iyo mid sawirro qaada iyo mid dagaalantaba, dee caadi u dagaalanta ay ka kooban yihiin. Etoobiya waxay sheegtay inay gudaheeda ay ka samaysay meel droneska lagu xirxiro, kuwa halaabana lagu hagaajiyo, kuwa kalena lagu sameeyo fara badan. Oo dee maalin dhaweyd hawadeeda waxay usii daysay waxaad moodaysa ayax oo lagu leeyahay waa drones. Anu ma garanayo qoladan Oromada meesha wax ku wadaan. Drones aad u badan oo aad u tiro badan ayay hawada u direen. Marka droneska asaga tirada badnaa gobolka Canfarta la gaarsiy. Shacabka Canfartuna way sheegeen, waxay sheegeen gaadiidka hubka wada inayba ka badan tahay dronesta dul socota isaa u yaacays. Nin askari laga hayaa Itoobiyana wuxuu yidhi, markaan Eritrea naloo fasaxay buu yidhi inaan weeraro, horta wuxuu yidhi gaadiidkooda, wuxuu yidhi fadhigan kaga adagna. Anigu war uma haya buu yidhi wiil geed hoostiis ka dagaalamaya in la arki doono. Drones waxaanan uma dareerna buu yidhi, drones waxaan ahayn uma diri doona buu yidhi. Eritrea dhan waxaan rabnaa inay drones ku qarxiyaan. Oo Eritrea meesha saa loo dhaqo dam, meel kasta dam dam, sida bal Eritrea iskaga difaacda buu kuleeyahay droneska. 1000 drones baa la fasaxayaa yar yaroos qarxinaya yaa lagu fasaxay Eritrea, oo tii la arkay rumuud lagu qarxiyo wadata oo loogu talagalay intaasoo kilomitir inay socoto yaa la diyaarinayaa. Marka Etoobiya horta waa fulay ula badan. Waxaanoo dronesa, waxaanoo ciidanaha, waxaanoo dabaabaadaha ee la daabulayo, aabow nin yar iga celiyo nin weyn igu istaa waay. Ana ilama aha Etoobiya in ay intay Casab qabsato oy la wareegto. Horta labadan dal, Eritrea iyo Etoobiya, faragodow mid unbaa meesha ka bixi doona. Iga qortaasi maanta, iga diiwaangeli, mid unbaa meesha ka bixi doona.
Etoobiya ka bixi.
Waa kuusoo wadaa, dhegeyso. Labadan dal mid unbaa meesha ka bixi doona. Laba xaalo mid unbayna noqon doontaa. Laba xaalo mid unbayna noqon doontaa. Ama dalkii Eritrea la dhihi jiray ee 35 sano ku dhowaad ka maqan dalka Etoobiya ee ka xoroobay ee dunidu aqoonsatay ayaa noqon doona dalka asagoo 35 sano xorriyada haysta dib ugu noqday dadkii uu ka xoroobay, dowladdii uu ka xoroobay gumaysteed dib ula midoobay, oo ka dhigan in la qabsaday, in la qabsado dee oo la qabsado oo kusoo wada dhegeyso.
Dib ula madow ha dhihin dee, dib loo qabsaday dheh.
Dib loo qabsaday oo dee lagu qasbay inay dib ugu biiraan, lagu qasbay. Ama Eritrea waddadaa qaadi doonta oo waxaa la dhihi doonaa dal soddon iyo dhowr sano intuu xorriyad haystay dib gumaysi uu laba qabsaday yuu noqon doonaa, maadaama Etoobiya ay caalamka u dirtay inay Eritrea ayna kasii maqnaan karin intaan ka badan Etoobiya. Waxay dhaheen dhowr sababood bay u sababeeyeen. Mid waxay dhaheen dadkan waa Etoobiyaan, waddadii hore loo maray sharci maaha, ee dadkaas xuquuq badan baa ka maqan, xuquuqdooda raadinay taagan yihiin. Waxay ku leeyihiin siyaasa fawaarqe meesha waxa kuma hayaba, internet male ku leeyihin, guryuhu waa kuwii dowladdii ee Mingista dhis yay taagan yihiinba, gaadiidku waa kii unbay taagan yihiinba. Ma fahante? Meesha waxay ku leeyihin dadku ayagaa dulman bay ku leeyihin oo u baahan ba Etoobiya. Shacabka Eritrea, qolada Oromada waxay naga gadaysaa shacabka Eritrea ayagaa Etoobiyaanimada u baahan.
Ko waa in Eritrea adu la qabsado.
Dhawa kusoo wada dhegeyso, in Eritrea lala wareego oo Eritrea la qabsado oo Eritrea ay xorriyaddeeda lumiso, iyo mid kale mid un inay Eritrea sida aan anagu aan ka aaminsanahay ay tahay oo ay tahay Kuuriyada Geeska Afrika Oy cudud ciidanna haysato. Dadka Eritreyaanka waa wada fighters, waa dad dagaalamo. Waa in ay dhowrkan malyan, ugu yaraan 5 malyan baa lagu qiyaasaya ciidanka Etoobiya inay gaarayaan. Ciidanka Etoobiya u diiwaangalsan ee Abiy Axmed uu qorshaha ku darsaday inay dagaalamaan ee uu barnaamijkan u diyaariyey, 5 malyan bay ku dhow gaarayaan. In Etoobiya intii lasoo jebiyo oo cagta lasoo mariyo, wiilasha Eritreyaanka ayagoo dabaabaadka Etoobiyaanka saaran ay Addis Ababa yimaadaan, oo wixii Etoobiya la dhihi jiray ee Etoobiya weyn jirtay, qarniyada badan soo jirtay, in ay soo dabar ayadana lasoo waayo. Sababtoo ta Eritrea hadday fursad u hesho inay Etoobiya jebiso, awood u yeelato inay Addis Ababa ku timaado, inay sii fiirsataa oo ama ay dhahdo wax Etoobiya halkaa kasii shaqayso, Eritrea khalad bay ku tahay. Sababto nimankan ma daahiraan. Qofka cunuga Etoobiyaanka waxaa lagu anqariyaa Etoobiya xuduudeeda inay badaha yihiin. Ku kastoo qaangaar ama xil kaa qabsada Etoobiyaana maskaxdiisa waxaa ku jirta Etoobiya inay badaha joogto. Eritrea mar kasta waxay noqonaysaa dhibanay u noqonaysaa dalka Etoobiya, dhibana ayay u noqonaysaa. Maadaama ay dhibano u noqonayso, Eritrea waxay ku qasban tahay inay Etoobiya kala dirto. Waana fursad, wayna kala diri kartaa. Waxay u kala diri kartaa, Etoobiya waa qoomiyado, dadkana waa qoomiyad. Dadkan waa lasku haya, xoog baa lasku hayaa, dadkan waa la wada gumaystaa. Maalinba qolada joogtaa wax gumaysata. Dad jacayl ku wada jooga maaha. Qof Etoobiyaan intiiba afti laga qaadanaya, Etoobiyaanimada ma ku qanacsan tahay oo si dimuqraadiyada u codeey oo Etoobiyaanimada ku qanacsan? Ilaahow aan dhaho Oromada lafteeda xilka haysta Allah ka dhigo. Oromada xilka haysta haddii maanta loo codayo la dhaho, ma Oromiyaad noqonaysaan dal madax banaan oo dunidaasi gees ka gala ka raaca, mise Etoobiyaad ahaanaysaan? Oromadan waxay u codaynaysaa 98% waxay u codaynaysaa inay Etoobiya ka go'aan yay u codanaysaa.
Soo ururi, haya.
Waa kusoo wadaa, dhegeyso. Marka Eritrea hadday awood u yeelato inay Etoobiya jebiso oo dagaalkan hadda la saadaalinaya ay kaga adkaato, Eritrea waxay ku qasban tahay inay iyadoo Tigray wadda, iyadoo Amxaaro wadda, intay halkaa keento iyo Oromo intii maaragtay wax fahmaysa intay iskugu yeedho ay dhahay: "War sidani nolol ma aha. Tigrayow, meeqaa in nalaga dilay 2 sano gudahood? 1 malyan ka badan baa nalaga dilay, boqolaal kun waa ku curyaameen."
Aan kaa dhexgale, aan kaa dhexgelaya.
Ay.
Nin baa wuxuu yidhi, "Hebelow, toddobada beri midun baa dhiman," buuri.
Ha. Toddobada beri.
Toddobada maalmood mid baad dhiman, buuri.
Hay, waa usbuucla.
Toddobada maalmood yaad mid dhiman, buuri.
Waan gartay.
Haddii ma wax ka baxsan baa jira toddobada beri qofka inuu maalin dhimanay?
May, toddobada beri maalin kamid aan bu dhimanaya.
Toddobada beri maalin ka mid a Unbuu dhimanay.
Unbu dhiman. Hay.
Hadda adiga barnaamijka waxaa tidhi labada dowladood ama Eritrea la qabsan ama Etoobiya iyo hawada ka baxo, la burburini.
Hay. Hawada ka bixi. Ha.
Haddii labada midun bay noqon.
Hay.
Waa labadii cycle, maada kala saarin, labadii cycle unbaad u kala qaybisay.
Mayde, sida ay ku socotaaba saasa.
Aan kugu dhameeyo.
Hay.
Anigu waxaan ku leeyahay
Anu meesha waxaan ka saaray midkood inay sii jiraan labaduba.
Haaye, waxaan ku Haaye, taasaa ana diidanahayba.
Hadduu dagaalba dhaco. Hay.
Taas waxaan misaal anu ugu soo qaadanayaa. Waa ninkii yidhi, maxaan ku dhahay, toddobada beri midun baa dhiman weeye.
Waan gartay.
Sidaana maaha.
Hay.
Sidaana ma aha.
Ma aha deeda. Hay.
Nimankan Etoobiyaanka ah dhowr sababood baa keenaya inay ku jabi doonaan meesha. Iga qor aniga. Anigu Eritrea jabaysa ma dhahay.
Hay.
Etoobiya in laga guulaysan doono dhowr sababood baa keenaya.
Waan gartay.
Etoobiya horta waa qodobka koowaad ee Oroma maanta hogaaminaysa.
Waan gartay.
Nimankii Abasini laisku odhan jirayna waqooyiga degi jirayna gacan kuma hayso.
Waan gartay.
Waa nimankii dagaalami jiray ee Tigreega iyo Amxaarada.
Waan gartay.
Gacan uguma jiraan.
Hay.
Bal dagaalku hadduu bilowdo, iyaga laftigoodii baa soo safanhaya oo dhanka Eritrea kasoo safanaya Oo la soconaya.
Oo la soconaya. Hay.
Waa qodobka koowaad oo niman wax xukumi jiray mayn ahayn.
Hay. Waan gartay.
Waa qodobka labaad ee Etoobiya gudaheeda waa xoshxosho. Maanta qowmiyad rabta Etoobiya iyo Abiy iyo Oromadan afka guduudan inay hogaamisa raba maanta ma jirto.
Inay hogaamiso. Waan gartay.
Soomaali baan rabinay.
Hay.
Wiilka cag jarehe waalan mooyaane.
Hay.
Soomaalidii dowlad deegaanka ma rabto.
Hay.
Ma rabto Canfari, ma rabto wataa jabad baa ka kacday.
Waan gartay.
Tigree iyo Amxaare iska badaa.
Hay.
Benishangul iyo Walayto iyo maxaan ku dhahay nimankii maxaan ku dhahay madmadoobaa ee Gambeelaha iska badaa.
Hay.
Adigu qowmiyad maanta rabtaa ma jirto. Oromadii la dhexdeedii baa kala qaybsan.
Waan gartay.
Taas horta waa qodob oo dal midaysan oo maanta midnimadiisa qalbiyan iyo ficliyan intuu ku midaysan yahay Eritrea ha lagu duulo aan qabsana ah horta ma jirto.
Hay.
Taas way dhimatay.
Waan gartay.
Waa qodobka labaadee.
Dadkan dagaalamaya 2da milyan iyo 3da milyan ee Abiyo ururiyey, heera dagaalba ma aha bade.
Heero dagaal.
Heera dagaalba ma aha. Dad soo dagaalami jiray oo taariikhda la yaqaano, balaayo intay dagaalamaan adduunka qabsan jiro, wax qabsan jiray ma aha.
Ma aha. Waan gartay.
Waa dad laba. Hadda fiiri, 30 wiil miya mise 50 wiil baa loo diray, 400 oo wiil oo
Owale.
Oo weele oo jabhada. 30 wiil baa mise waa 50 wiil?
30 wiil waaye.
30 wiil baa loo diray oo dowlad deegaanka Soomaalida. Lixna way ka dilaan, saddexna way qabteen. Waana 400 oo nin.
Jaanteer baa dhacay.
Hubkay wataana cid wadataa maba jirtaba.
Wada yaabi. Waan gartay.
400-ii oo nin ee owe leedahay jaantay dhigeen ayagoo sii xulahayaa la sheegay bahash oo lasii cayrsanayo.
Buraha jiray.
Buraha jiray. Bilficil waa misaalka aan Soomaalida mar walba siiyo wey. 400 30-kaa wiil baa ka adag.
Waan gartay.
Walo fiirsada. Eritreyaankuna Soomaalida la mid yihiin, waa dad dagaalamo wey. Weliba Soomaalida waxay kaga sii duwan yihiin Maya, waxay kaga sii duwan yihiin Soomaalida waa dad dhiiranaan haysa Soomaalida.
Midnimada.